Nooca waxaan soo dhigayaa, walaalayaal, sawirkan baan idiin soo dhigayaa. War sawirkan niyo, haddii lacala adiga aad ahaan lahayd shakhsigaas, maxaad dareemi lahayd? Waan hubaa adiga laftarkaaga haddii aad tahay qof caqli leh, damiir leh, in aad dareemi lahayd foolxumo ama yare maaragtay discrimination ama faquuq ama arrin maaragtay yare. Walaalayaal, haddaba ninkaas waxa uu u tegay habeen dhaweyto ama maalin dhaweyto, waxa uu u tegay Sharma Boy iyo Cadnaan Model. Waa kuwa isla soo duubayaan video. Nimanka dhalinyarada waqti wada qaadanaya, jawi wada qaadan, iska baashaalahayay, isku faraxsan, qabyaalad iyo waxaas aan aqoonin, iska baashaalay. Waa nimanka meesha qabiil baa loo rogay. Waxaa la yidhi laba nin oo Daaroodaba la joogaa oo ma tegin baa la yidhi nimankii Hawiye, macnaha isaga isku haybtahay ama isku qolada ahayn oo maynu. Taasna waxay ku tusaysaa laba dhinacba, waxbay kaa tusaysaa xaqiiqdii. Hadda adiga macnaha qof caqli la aad tahay, laba dhinacba waxbay kaa. Dhinac waxaa lagu xeenayaa CK, dhinacna waxaa lagu xeenayaa Carlo iyo maaragtay yarkii kale la joogay, muxuu, Shabalaala ayaa lagu xeenaya. Dadka qaar siyaabo kala duwan bay u fasiran karaan, oo weliba dadka ayaga ka agdhow siyaabo kala duwan bay u fasiran karaan. Waxaa loo fasiran karaa in iyaga macnaha nasab ahaan ayna dad fiicanayn, ay dad fiican aynan ahayn, macnaha dhaqankooda uu sidaas iyo qofka ehelkooda iyo tolkooda iyo qaraabadooda ayna soo dhaweynin ee ay ku yihiin macnaha nacab ama xaasid ay ku yihiin. Balse nimankan kale ee Daarood ee macnaha ninkan ay isla joogaan ay yihiin dad fiican ama maaragtay wanaagsan oo dhaqankooda yaa laga dhigaya, macnaha qaabka laga dhigaya wuu yahay, laakiin waa laga dhigaya dadka macnaha dadku waa dad Soomaaliyeed, dhaqankoodii wanaagoodii waa laga wada garanaya, waa dad fiican, laakiin macnaha waxaa laga dhigayaa arrin adiga aan wanaagsanayn ayaa dadku qaar u fasiranayaan. Waxaa la leeyahay macnaha nimankii isaga isxigeen ay isxigeen ee ay tolka ahaayeen ma soo dhaweynayaan, isuma tegayaan, balse nimankii kale ee aynay isu dhaweynayn, isku haybtahayn, isku maaragtay waxba isku ahayn ayay isla joogaan, isku faraxsan yihiin, isku baashaalsan. Anigaba arrintaas waan aaminsana, waan arrin fiican oo wanaagsan oo ay sababtu tahay waxaad ka soo qaadaa. Tusaale waxaan kusoo qaadayaa adigan hadda maanta daawanaya. Waxaa laga yaabaa adiga walaalka waxaa kaaga fiicnaan kara qof kale oodan weligaa aad waxba meel iska soo gelin, adduunyadeedna waxba isku hayn ayaa kaaga fiicnaan kara 100%. Iska daa qof aad qabiil isku qabiil iyo waxaad tihiin, walaalkaaga macaana hooyada iyo aabbaha dhaleen waxaa kaaga fiicnaan kara qof kale oo qalaad oo idna waxba isku ahayn, meel kale iska soo gelin oo aad maaragtay saaxiibteen ayaa walaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan 100%. Waxaan doonayaa inaad saaxiibayaal meesha cimaamadan 100%. Aad iyo aad baad mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka soko mahadda adigaa mudan daawanhaya niyo. Wanooca waxaan idin soo dhigayaa, walaalayaal, sawirkan baan idiin soo dhigayaa. War sawirkan niyo, haddii lacala adiga aad ahaan lahayd shakhsigaas, maxaad dareemi lahayd? Waan hubaa adiga laftarkaaga haddii aad tahay qof caqli leh, damiir leh, in aad dareemi lahayd foolxumo ama yare maaragtay discrimination ama faquuq ama arrin maaragtay yare adi inaad dareemi lahayd. Horta waan hubaa, sidaba waan hubaa, ama arrin yare maaragtay godobsi ama godob godob ah oo dadka qaar ay ugu dan leeyihiin shakhsiga. Shakhsigaasna waa CK. Saad wada ogtihiin, CK wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa. Waa fanaan kala kacsaday oo asagoo derbi ka booday, show dhegsaday, youtuber caana professionala ay u kala kacsan tahay, Americana jooga. Walaalayaal, haddaba ninkaas waxa uu u tegay habeen dhaweyto ama maalin dhaweyto, waxa uu u tegay Sharma Boy iyo Cadnaan Model. Waa kuwa isla soo duubayaan videoga. Nimanka dhalinyarada waqti wada qaadanaya, jawi wada qaadan, iska baashaalahayay, ku faraxsan, qabyaalad iyo waxaas aan aqoonin, iska baashaalay. Waa nimanka meesha qabiil baa loo rogay. Waxaa la yidhi laba nin oo Daaroodaba la joogaa oo ma tegin baa la yidhi nimankii Hawiye, macnaha isaga isku haybtahay ama isku qolada ahayn oo maynu tegin. Taasna waxay ku tusaysaa laba dhinacba, waxbay kaa tusaysaa xaqiiqdii. Hadda adiga macnaha qof caqli la aad tahay, laba dhinacba waxbay kaa tusaysaa. Dhinac waxaa lagu xeenayaa CK, dhinacna waxaa lagu xeenayaa Carlo iyo maaragtay yarkii kale la joogay, muxuu, Shabalaala ayaa lagu xeenaya. Dadka qaar siyaabo kala duwan bay u fasiran karaan, oo weliba dadka ayaga ka agdhow siyaabo kala duwan bay u fasiran karaan. Waxaa loo fasiran karaa in iyaga macnaha nasab ahaan ayna dad fiicanayn, ay dad fiican aynan ahayn, macnaha dhaqankooda uu sidaas iyo qofka ehelkooda iyo tolkooda iyo qaraabadooda ayna soo dhaweynin ee ay ku yihiin macnaha nacab ama xaasid ay ku yihiin. Balse nimankan kale ee Daarood ee macnaha ninkan ay isla joogaan ay yihiin dad fiican ama maaragtay wanaagsan oo dhaqankooda yaa laga dhigaya, macnaha qaabka laga dhigaya wuu yahay, laakiin waa laga dhigaya dadka macnaha dadku waa dad Soomaaliyeed, dhaqankoodii wanaagoodii waa laga wada garanaya, waa dad fiican, laakiin macnaha waxaa laga dhigayaa arrin adiga aan wanaagsanayn ayaa dadku qaar u fasiranayaan. Waxaa la leeyahay macnaha nimankii isaga isxigeen ay isxigeen ee ay tolka ahaayeen ma soo dhaweynayaan, isuma tegayaan, balse nimankii kale ee aynay isu dhaweynayn, isku haybtahayn, isku maaragtay waxba isku ahayn ayay isla joogaan, isku faraxsan yihiin, isku baashaalsan. Anigaba arrintaas waan aaminsana, waan arrin fiican oo wanaagsan oo ay sababtu tahay waxaad ka soo qaadaa. Tusaale waxaan kusoo qaadayaa adigan hadda maanta daawanaya. Waxaa laga yaabaa adiga walaalka waxaa kaaga fiicnaan kara qof kale oodan weligaa aad waxba meel iska soo gelin, adduunyadeedna waxba isku hayn ayaa kaaga fiicnaan kara 100%. Iska daa qof aad qabiil isku qabiil iyo waxaad tihiin, walaalkaaga macaana hooyada iyo aabbaha dhaleen waxaa kaaga fiicnaan kara qof kale oo qalaad oo idna waxba isku ahayn, meel kale iska soo gelin oo aad maaragtay saaxiibteen ayaa walaalka kaaga fiicnaan kara. Ka waran?
Xag naxariis, xag wax tarid, xag wax maaragtay, meel kastaba qofka qalaad baa laga yaabaa inuu kaaga fiican yahay. Sidaa awgeed waxaad ogaataa qofka aad isku qabiilka tihiin inuu kaaga fiicnaan karo qof inaa isku qabiil ahayn baad ogaanaysaa. Tan kalena, aniga macnaha sida caadiga ah dhalinyarada Soomaaliyeed, xaqiiqda horta qabiilka wax wanaagsan maaha. Qabiilka, arrinta qabiilka macnaha dadka qaar aad bay u neceb yihiin in maaragtay laga hadlo. Dadka qaar arrintan qabiilka markii laga hadlayo dadka aad bay u necbaadaan, aad bay u neceb yihiin xaqiiqdii. Balse dadna waxaa jirta way ku raaxaystaan oo arrinta qabiilka in laga hadlo aad iyo aad bay u jecel yihiin oo way ku diirsadaan oo way ku raaxaysanayaan. Marka sababta keenaysa maxay tahay? Sababta keenaysa waxa ay tahay qofkani waxaa la aaminsiiyey ama uu aaminsan yahay inuu yahay macnaha qof laandheera ah. Qofkanna waxaa la aaminsiiyey inuu yahay laangaab. Balse lacalla anigu maanta haddaan ahaan lahaa qof macnaha qabiilada Soomaaliyeed ugu laangaabsan haddaan ahay, waxaan aaminsanaan lahaa inaan ahay qofka maanta adduunyada ugu laandheeraysan inaan yahay aan aaminsan lahaa. Oo sababta waxaan ogahay qabiilka waxaa lagu leeyahay inuuna afka baarkiisa dhaafsan wax nafla uunan ahayn baan aaminsanaan. Ma haddii macnaha cadaalad darro ay timaado sida hadda Soomaaliya ka jirto oo kale, cadaalad darradu way ku dhacdaa arrinta qabiilka awgeed ay cadaalad darradu ku dhacdaa, oo arrintaas ayaa mas'uulka cadaalad darrada badanaa Soomaaliya ugu dhacda. Arrintaas ayaa ka mid ah hadday noqoto musuq maasuq, hadday ka mid noqoto power sharingka dowladda lafirkeeda hadda lagu qabsaday 4.5 ka, arrintaa lafirkeeda waxaa ka mas'uul ah arrinta qabiilka ayaa ka mas'uul ah. Waad garat Soomaa? Sidaa awgeed haddii ay cadaalad darro dhacdo, dee Ilaahay weynaa ee waaxidkaa subxaana watacaalaha ee dadkan meesha ka wada abuuray ee dadkan iska lahaa wuu joogaa, wuuna arkayaa, soo maha? Sidaa awgeed maalin aan maanta ka hayn cadaaladda waa la wada heli doonaa, waa la wada dhadhamin doonaa. Kii khaldan cadaaladda wuu dhadhamini, kii saxsanaa ee wanaagsanaana cadaaladda maalin aan maanta ka hayn waa la wada heli doonaa. Haddii aan adduunyada lagu helin xataa aakhara lagu helayaa, meel la iskaga hadhayaba ma jirtaba sideedaba. Waad garateen soo maha? Marka horta dhalinyarada Soomaaliyeed dad badan oo waxaa jira qabiilka ku faana, dadna waxaa jira saddex baa loo kala baxayaa. Dad qabiilka way ku faanaan oo in laga hadlo ama maaragtay la isku maaragtay la isku faquuqo xataa way ku diirsadaan oo way ku raaxaystaan oo maaragtay way jecel yihiin. Dadna ma rabaan wax qabiil la dhaho totally in ay ka hadlaan ama maaragtay ma rabaan, oo soomaalinimadaas iska aaminsan yihiin. Waa dad wadaninimada u dhashay, Ilaahayna u dhaliyey, oo wadaninimadaasi Soomaaliya oo mid ay xaq iyo waxay rabaan iyo cadaaladba iska rabaan. Dadna in arrintaa laga hadlo ma rabaan, balse cuqdad ayay qabaan oo wax laga dhaadhiciyey inay iyagu yihiin dad laangaaba, inay laangaabyo inay yihiin baa laga dhaadhiciyey. Haddaba waxaad ogaataa shakhsi Soomaali ah oo laangaaba ma jiro. Taad ogaada, shakhsi Soomaali oo qof kale ka laandheeraysan ma jiro. Adiga haddaad tahay Soomaali, waxaa tahay baarka sare, qof ka laandheeraysan ma jiro. Taas aamin. Haddii aad tahay marba Soomaali haddaad tahay, waxaad aamintaa baarka sare inaad tahay qof ka laandheeraysan una adduunyada ku noolayn. Taas ogaa horta, waad ogaat Soomaa. Ta kalena waxaan idiin sheegayaa qabiilada Soomaaliyeed kuwooda la dhaho laangaab weeye ama maaragtay cadaalad darrada badanaa Soomaaliya xagga power shareka iyo dhibaatada cadaalad darrada ay ku jirto, waa dadka ugu talentisan, ugu wanaagsan, ugu waxqabadsan, ugu ganacsi haddii la dhaho caqli iyo maskax iyo soo kordhiyo waxyaabaha wanaagsan iyo hal adayg haddii la dhaho, waa dadka Ilaahay Soomaalida yaa ay maanta ku dhisan tahay weeyaan. Lacagta Soomaaliya soo gasho ninka u yaqaanaan Soomaalidu laangaab baa iskale maanta. Waa la wada ogyahay dee dadka maanta Soomaaliya ugu taajirsan, dadka maanta Soomaaliya ugu maskax badan ee macnaha shacabkeeda iyo dadkeeda ku wada socdaan waxa weeye waa dadka ay maanta Soomaalidu u taqaanaan laangaab. Balse waxaad ogaataa adiga i daawanaya maanta, haddii aad isu taqaano laangaab, taa waxaad ogaataa aakharana waxaad ku noqonay laangaab. Markaa aaminin weligaa, Ilaahay wuxuu ku yiri macnaha ha isdhiibin, ha give up garayn. Waxaad adigu tahay unbaa tahay, cid kaa bedeli karta oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Waad garatay soo maa? Maskaxdaada ku soco, caqligaaga ku soco, cilmigaagana ku soco, balse inaad wax kororsatana mar walbana aad wax barato, qof mar walba wax u kordhahayaana aad ahaato, aad iyo aad bay ugu muhiimsan tahay. Balse waxyaabaa dadku meelaha ay ku wadaan, dad badan oo waxaa jira la aaminsiiyey ama aaminay in ay yihiin laangaab. Haddii aad aamintay inaad laangaab tahay, fadlan waa tahay laangaab, saasaad ku tahay. Marka laangaabka waxaa laga noqdaa niyada, niyada laga noqdaa laangaab. Haddaad niyada laandheer ka tahay, laandheer aad tahay.
Aad iyo aad baa kumahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaaynu ku kulmi doono waxaan kaga tagaya sidaa iyo ammaano Allah saaxiibayaal. Ha ilaawina meesha sabka erab saartood u kala kacso meeshan. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyo.